Warkalamaana waxaa la yidhi amris dhiigga jaqaa iyo abees jiifa dhexdeenniyo jilbis fiid mirana iyo dabajoofka harraanka iyo jiricii yaryaraa iyo jeer aan noola hambayniyo dhidirjaan qallooc iyo dhurwaajaaha madow iyo yaxaas jiidan yaqaaniyo kumanaan jirjirooli iyo jirnijaanka shisheeye iyo jaajuusin u adeegto xarbi aan jirin uurkiyo jihaad sheegta afka ahoo jiilka aan waxogayn iyo jaahileenta qaldayo janno beena u sheego u kaxaysa jixiimo jidka qaada cadaabtiiyo balaaya dhulka joogta. Idinna waa isjarataanoo idinkaa isku jeedoo jarmaaddii alla keena reerba reerka la jaariya jafaya dariskiisoo jugtiinaan maqlayaayo ma jawaafantihiin. Dugaagii jiqda ayd iyo duurka joogay dhexdiisa mid markuu mid u jeedo jirridda isku xogaayo joofka soo kiciya idinkaasa jilaya ka jawaaba xaggeebu caqligiinni jira. Jabadaan waxba oolo jirbo uu qaban waayo jiidaluu ku caddaaday anigaa barya joogiya anaa jaawo ku raacay ma wax loogu jabaa dadku jaahilsanaa. Ma jiifay cadowgiinnu juhdi buu bixiyaayo isku juurfalidiinna jaanis buu ka helaayo waa sidii uu jeclaaye. Jirnacaybka qabiilka iyo dagaalkaad ku jidhaanoo jaasba jaaska ku qaaday joojiya oo ka heshiiya.
Warba waxadhayso Iiraan waa laga gardaran yahay waana lagu soo duulay. Dagaalkooduna inuu jihaad yahay cid ay muran kaga jidhaa ma jidho.
War Bashiirow maadaa fadwoonaya?
Warba cadow kugu soo duula haddaad iska difacdo jihaad weeye.
Aryaadhaha taniya 2009-kii ciidanka dawladdu waxay uun qabsadaan Sabiib iyo Caanoole. Marka anugu waa yaabee hadday qabsadaan goormay ka soo baxaan.
War Cabdulla war maahay sida Ceelbaraf iyo Aadan Yabaal min halgan taalaa lagu dhiftay.
Haye masaasaa lagu xoreeyey?
Hayehe 50-kii lagu dili jira ma ku dhinteen hee?
Cabdullow yaa tegayo hadda soo tirinaya.
Arribow ciidanka Puntland khawaarijka caddaanka oo ay soo qabteen ilaa hadda sawirray la gelahayaan waxayna ku yidhaahdeen what do you think?
War Daacish midaan khawaarijnimo ku caddayni ma jiro.
Arribow hadda ninkani caddaan weeyo Turkiga u dhashay.
War kalamana dagaalka ama toos baa loo galaa ama waa la iska daayaa. Iiraan waxay tidhi ilaa meesha aan raba aan soo taabto wadahadal geli mahayo. Dagaalkuna waa siduu u bilowday bay tidhi. Balaayada raggii bilaabay baana laga rabaa inay u adkaystaan.
War madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay wuxuu yidhi shabaab ilaa aan ka adkaado wadahadal la geli maayo.
Warangolo madaxweynuhu hadda ka hor wuxuu yidhi Itoobiya ilaa ay ka laabato damci badda Soomaaliya wax wada hadal lama gelahayo.
Aryaadhaha war ma haysiina Maraykanku wuxuu yidhi Itoobiya badaan kula raadiha.
War ma dalkiisuu ka siinayaa mise dal kale?
Aryaa waraad haysaa yare taadaa loo digiya damleeyahee. Taliyaha Africom Hargeysow kula kulmay madaxweyne Ciro, Adisababana wuxuu kula kulmay Abiy Axmed. Lamadoorana isku ujeedda inuu kala hadlaayaa la sheegay.
War Cabdullah haddaba war maysida arrintu Seele hadda way soo dhaaftay baa la yidhi.
Haye Bashiirow ma liidaa loo socdaaha la yidhi.
War warkaan hayga dhex gelina kow Berbere waa lala wareegahayaa baa la yidhi. Diyaarada Maraykanku leeyahay oo helikobtara u dul soconayna shalay waa la arkahayey.
War kalamaanee Somaliland Itoobiya inay heshiis la gasha ayadaa diyaar u ah. Markaanoo kale Waaqle wuxuu dhihi jiray dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa.
Arbow kalamaanay war ma haysaaniine madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waa heshiiyeen. Waxaanuna ku heshiinay bay yidhahdeen sidii Xasan kursiga looga tuuri lahaa.
War doorka horena Farmaajo sidii kursiga looga tuuri lahaa bay u heshiiyeene. Mar kasta ayuu ninka kursiga joogay col la yihiin.
Arbow siyaasadda garan maysaaniine dalka si wanaagsan in loo hogaamiyo haddii la doonahayaa.
War Bashiiro inaan taliya mooye in lay taliya ma ogoli miyaad joogaysaa?
Hayehe taada kulalihii taydana aneeskale miyay isku raaceen?
Arbow warka hayga dhex gelinine madaxweyne Deni golihiisa wasiiradu si degdega isugu yeeray. Hadda war culisna waa ka soo baxahayaa.
Waayahay Bashiiro imaan waxaan la sheegi karin sheegaan.
Arbow hadda Maxamuud Caydiid waa afhayaanka xukuumadda.
War kalamaanay war ma haysiine madaxweyne Xasan Sheekh raggii gogosha ka maqnaa waan la kulmayaa buu yidhi.
Haye jilib weyntii mucaaradka.
Warbow hadda isweydiin ma xumeen gogoshii hore yaa joogay.
War rag baa joogay madaxdii mucaaradka meesha ka maqneed waa lala kulmayaa baa la yidhi.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi siyaasaddu waa suuqa badeeca fiican oo laydinka iibsanaya keensada.
Aryaadhaha taliya Laandheere shub hadda ka hor wuxuu yidhi hal mar haddaad faataxa wax ku hesha qur'aanka kale u gudub.
War kalamaana war ma haysana Brofesor Yaxya Caamir wuxuu yidhi ragga siyaasadda isku haya oo dhan waxay ka soo baxeen labadii dugsi ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Labadoodii kaabagalaas baana weli hogaaminaya. Hadda waa is yaqaanaana ha wada hadleen intay isku yimaadiin.
Aryaadhaha anigu waa yaabee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalin kasta dagaalka waa gelaynaa waa kan ku haayee haddii cabsi dhallahu ku jirto mau meel iska fadhiisto.
War Cabdullow rukub hadhaw miyaad leedahay?
Arbow Cabdullow Maraykanku dagaalka waa ku jira bilaash buu isaga saarahayaa. Hubka ay Israa'iil ku dagaalamaysana dhammaantii isagaa iska leh. Haddana gantaalaha Iiraan soo rida waxaa ka hortagaya hawada ku qarxinaya qaarkeed waa isaga.
Hayehe yaan lay ogaanin miyuu ka wadaahe?
War Cabdullow doqonu dibir kama daash miyaan la dhihin?
War doqonay dabkaabeeba horaa loo yidhi.
War waddamada Carabta miyaa ku dhaga hadlaysiin?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how debkeed habo oo doqontan in la duulaysto ka damqayn debkeed habo oo doqontan in la duulaysto ka damqayn.
Warwar ma haysiine siyaasadda iyo shukaansigii waa la kala aqoon waayey.
War miyaan hore laguu dhihin xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa beenta?
War dadka waxaa ugu dabeecad wanaagsan oo ugu soo dhowayn badan siyaasi xildoona, waxaana ugu dabeecad xun oo ugu weji macbuusan oo ugu xaasidsan oo ugu qaraabogoysan kiiyo guulaystay.
Warniyo hata ka hor ma dheegna muraadiyay helow meel dheer.
Koomaralileeya.
War miyaada maqal beena lagu soo xidhigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
War dadka naftirkoodu inay waalan yihiin beenta way u sacabatumaan, runtana way ku diidaan.
Warnimayow, siyaasi gabye wuxuu yidhi: jaranjartan ku soo fuulayoo dabaqa fiintiisa isoo saartayey, waa inaan dhab u dagaalnaa. Maxaa wacay halkan doonayaan iminka jooga?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Wiilii gabar ishukaansanayey ayaa wiilkii waxa uu hadalka ku bilaabay: "Walaal, waxaan doonayaa inaan kula yeesho shir albaabadu u xidhan yihiin," oo uula jeeday waxaan rabaa inaan kulan gaara kula yeesho. Gabadhiina waxay ugu jawaabtay: "Waxba kama qabo." Markii ay kulmeenna wiilkii ayaa hadalkii ku bilaabay: "Walaal, weli dawlad ma soo dhistay?" oo uu ula jeeday ma lagu soo guursaday. Gabadhiina waxay ugu jawaabtay: "Haa walaal." Kadib wiilkii waxa uu weyddiiyey: "Ma lagu aqoonsaday?" oo uula jeeday ubad ma soo dhashay. Gabadhiina waxay ugu jawaabtay: "Maya walaal, aqoonsi ma jiro, miisaaniyadda dalkuna hoos bay u dhacday," oo ay ula jeeddo dhaqaale xumaa dhacday. Dabadeedna ayuu yidhi, waxaynu ugu jawaabtay: "Mooshin baan ka keenay, sidaasaana uga guulaystay," bay tidhi, oo ay ula jeedday waan kala tagnay. Wiilkii kadibna waxa uu weyddiiyey: "Armaad anigana mooshin iga keentaa haddii miisaaniyadda dalku hoos u dhacdo?" oo uula jeeday haddii anna dhaqaale xumo igu dhacdo amaad anigana kuleetiga igu dhegtaa. Kadibna waxay tidhi: "Maya walaal, waxaan kuu samaynayaa muddo kordhin," oo ay ula jeedda waa kuu sabrayaa. Waayo waxaan ogaaday, bay tidhi, in dawlad xumi dawlad la'aan dhaanto, oo ay ula jeeddo iskaabulannimo nin fakhri ahaa dhaamma. Kadibna waxa uu yidhi: "Hadda ma ii codaysay?" Waxay ugu jawaabtay: "Weliba si aqlabiyad leh." Wiilkiibaa kadib waxa uu yidhi: "Doorashadeennu sidee bay u dhacaysaa?" oo ula jeedu meherkeenna qaabkee loo dhigayaa. Waxa uu sii weyddiiyey: "Ma hab deegaan mise 4.5?" Kadibna waxay ugu jawaabtay: "Walaal, 4.5 ma doonayo, waxaan rabaa hab deegaan," oo ay ula jeeddo meherkayga waxaan doonayaa in deriskii asxaabta ka soo qayb galaan. Kadibna waxa uu yidhi: "Waayahay walaal, waxaa inoo ballan ah inaan wakhtiga doorashada sugno." Marka reer Kalmaano dhibka waxa uu ka taagan yahay labadaa ballantay ilaa hadda wakhtigii doorashaday sugayaan.
War kalamaaney, xaliimkay jannadii hoobkas iyo xuuralcayn badane, Abshir Bacadle sida uu xuseeyey gabay ku xeeleeyey, wax xukuumadli'in nooga roon xukun yahuudaade, inkastoo nidaamlii xujaad dawlad xunu dhaanto, kalitalis xaraamaa jiroo xogamaatada e iska daaxandhiya maal kaloo qaran xasaystaaye, xamaamada mid boobaa jir YouTube xaraamiya.
Waradhaaya kalamaanay, doorashooyin adkaadiya dal abaaru ku baahdaad harkii dood qabataane, wax dawaa mar uun sheega.
Kursiga ka dhacay sideenugu noqdaa baaxaa degeeya iga beddelay.